Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Awalan waa idin salaamayaa, waa Aadan Shimbir, odaga Aadan Shimbirlays ahaa. Dabcan ilaa iyo xalayto ma seexanin, aad baa la ii soo wacayey arrinta fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Axmed Raasto. Waxaan raadiyey xog rasmi ah. Yani waxaad sugaysaan maxaa dhacay. Axmed wuxuu la joogay ilmihiisa, ayuu aaday Minneapolis ayuu joogay, Ohio, laakiin deegaan u ah Columbus. Wuu seexday, gaarigiisa waxaa qaatay rag dhalinyaro oo saaxiibadiisa ah, meelahaasay kaga soo adeegteen, kadibna qoryo ay lahaayeen bay uga dhex tageen gaarigii. Axmed hurdada markuu ka soo kacay wuxuu aaday ilmihii buu adeeg u doontay. Stop sign xaafadda uu degan yahay agteeda ayuu dhaafay oo boolis uu ag fadhiyey. Wuxuu arkay marka gaarigan stopka dhaafay, wuu ka daba shitay, waa stop sign caadi ah ayuu dhaafay, waa lagu shitay, waa la joojiyey. Markii la joojiyey askartu waa aragteen toosh bay ku iftiimiyaan gaariga gadaal in la saaran yahay in kale, si arrimaha amnigooda maaragtay u sugtaan. Deedna waxay arkeen qori gadaal ka muuqdo. Axmed su-aashii la weydiiyey waxay ahayd, hub ma wadataa? Dabcan qori uu lahaa ma jirin iyo hub uu watay, maya ayuu ku jawaabay. Ninkii baag up buu wacday, waa la qabtay, katiinad baa dhab lagu siiyey, gaari baa la gashtay, isagiiyo qorigiisii wixii baa qori gaariga saarnaa baa la isla qaaday. Sawirka horta aad aragteen mark shaga ah sidaasuu ku yimid Axmed. Saldhigga markii la geeyey oo oobiga laga qorahayey su'aalaha ayaa waxaa dhacday inuu yidhi, anigaa ma ogi waxaan aad ka hadlaysaa. Deedna waxaa la weydiiyey, dee qorigan gaariga aad u dhex yaallaa, marka kaama saaraysa arrinta ayada ah. Wuxuu yidhi, ii ogolaada inaan waco dhalinyaro saaxiibaday oo gaariga watay. Waa loo ogolaaday, wuu wacay dhalinyaradii, boolisku ay soo waceen, waxay yidhahdeen labada qori midna ariga ayaa iskale, yarkii kale qoriga kale lahaa, laakiin nasiib darra marka ayadaa lama helin. Imow baa la wuu yimid, qoriga registrationkiisii iyo wuxuu la yimid maxaa la yidhahdaa lahaanshadiisii, kii kale lama arag. Axmed waa la sii daayay. Marka arrinta dhacday oo horta sawirka la qaaday ood aragteen waa sidaas. Dee nin hurdo ka soo kacay, dadka qaar baa waxaan arkaya baraha bulshada aad indhihiisa eega, siduu u egyahay eega, waxa ka yani waxyaaba aan loo baahnayn oo fara badan iyo been fara badan yaacinahay. Waxaan arkaya kuwa ku eedaynayo gabadhii ilmaha u dhashay baa xirtay. Xaasha, gabadhaasi ma xirin, dembi uu galay oo kale ma jirin. Arrinta marka sidaa ayay ku dhacday. Daqiiqada yar kadibna Axmed gurigiisii ayuu maaragtay ku soo laabtay. Marka ummadda Soomaaliya waxaan doonaya ay ka qancaan gabadha Soomaaliyeed oo la xagxaganayo iyo waxa meelaha yaacaya iyo beenta ana laga daayo. Gabadhaas waa gabar sharaf leh, awlaad noo hayso, karaamaysan, barakaysan, aanu u ducaynay. Wax inaba ha yaraatee ama dacwada ama meel kale ka timid ama waxaan la yaacinayo waxba kama jiraan. Marka arrinta horta aan u soo galay qadka middaa weeye.